Lo'daan u beeray, liindhanaan baa ka baxa, cambashoog, camba babaay, basal baan beeray, tamaad baan beeray, qaji, wax kasta waan beeray. Wixii xawaashka suuqa lagu iibina waan beeray.
Adhigan aad arkaysiin waxaa laga keenay Nairobi. Sida adhiyada kale oo kale maaha, halkiiba marka ay dhalayso saddex ayay dhashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay magaalada Shiniile, gaar ahaan waxaynu ku sugannahay beerta Daahir Ciisood. Dhinacan sida aad arkaysiin ari ayaa lagu dhaqaa, beerta shishane lo'da ayaa lagu dhaqaa, dhinaca shishana waa beertii Daahir Ciisood ayaana iskale. Arigan aad arkaysiin waxaa laga keenay Nairobi. Adhiyada kale oo kale maaha, halkiiba marka ay dhalayso saddex ayay dhashaa. Bal waxaynu waraysi ka qaadaynaa Daahir Ciisood xaaskiisa oo iyadu halkan ku sugan, Sucaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, magacaaga iyo halkaad ka socotid?
Ani magacayga Sucaad Axmed baa la yidhaahaa. Halka waa Shiniile weeyaan, waa beertaydii weeyaan, waa kaa.
Beerta kasoko maxaa? Beerta waanu aragnaa, lo'na waanu arkaynay, macal ari badan. Markaa bal maxaa idinku dhaliyey fikirkan iyo shaqadan? Seed u bilowdeen, seed halkan usoo degteen?
Wallaahi hawsha waxaan bilownay muddo badan weeyaan, waxaan looda dhaqnay iyo ariga.
Waan gartay. Ilaa hadda imise qof baad shaqa abuur u samayseen?
Aduu ilaa qolada lo'da waa gooni weeyaan, qolada beertana waa gooni weeyaan.
Waan gartay. Adhigana sidoo kale gooni weeyaan. Ilaa 20 qof oo dhalinyaro ayaad shaqa abuur uga samayseen meesha. Tirada lo'daadu hadda imisay maraysaa? Imisay ahaan jirtay hadda, laakiin imisay marayaan?
Walaadu waa lixda weeyaan. Inta badan way iga yar baktiyeen bay aheedo, laakiin alxamdulilah bakada iska wada fiican. Waa lixda weeyaan, yar yar iyo waaweynba.
Caano maad ka listiina? Caanaha maa la iibiyaa? Ilaa imise ayaa?
Markii hore 100 iyo dhidhib ahayd, makana waxaa la lisaa ilaa 50 baa la lisaa.
Gartay, ilaa 50 litir iyo meelahaas ayaad listiin, dabadeedna waad iib geysiin. Halkii litir?
Maya, annaka ma iibigeyno, dumar baa noo yimaadoo qaata.
Dumar baa yimaada, dumarkaasaa idinka iibsada. Okay, sii iibiyaan iyaguna. Ayaga laftarkooda shaqa abuur baad u samayseen, waayo caanaha halkanay ka qaataan, caanaha ayay sii iibiyaan. Qiimo yar bay halkan kaga qaadanayaan.
Halkaana qiimaha hagaagsan bay u iibiyaan.
Waan gartay, waan gartay. Beertu saan wada arkayna aad ayay u weyn tahay. Maxay baad ka beerteen oo?
Walaa waxaan ka beeray cawsa loodaan u beeray, liindhanaan baa ka baxa, cambashoog, camba babaay, basal baan beeray, tamaad baan beeray, qaji, wax kasta waan beeray. Wixii xawaashka suuqa lagu iibina waan beeray.
Xawaash dibadda ugama doonatid adigu?
Markii hore maan doonan jiray, laakiin makada waan doontaa dee, laana waa weli ma dhowa.
Laakiin marka aad soo baxdo beertu, xawaashka ma aad iib geysaa, maad suuq geysaa?
Amay, waan iib geeyaa, soo magaaladan geeyaa.
Sax, waan gartay. Calafka xoolaha halkeed uga keentiin?
Dee magaalada lagu soo iibinaa dee caws, laakiin annakaa u beernaa cawsa Holandee baa la yidhaahaa, annakaa u beernaa, laakiin buushiga magaaladan usoo iibinaa.
Biyaha halkeed ka waraabisaa lo'da iyo adhiga toona?
Ceel baan hayaa. Ceelka waa wuxuu ku shaqaystaa kooraan, marka waa lagu waraabiyaa beerta, lo'da, ariga, aqalkaygii meelka.
Okay, kooraan markuuna jirina?
Generator baan hayaa, generatorkaan kiciyaa, shidaal baan ku shubaa hadda waxbaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Marwe Sucaad.
Aadoo mudan.
Liindhanaantan aad u jeediin waxaa laga soo guray beerta ku taala Shinile eenu maanta soo booqanay. Uu iska leeyahay adeer Daahir Ciisood, marwadiisa Sucaad ayaana nooga warbixisay beertan waxyaabaha ka beeran inay yihiin liindhanaan, basal, qaji, jaad, Cambashoog iyo wixii lamid ah ay ka beeran yihiin. Waatan liindhanaanta. Maanta waxaynu la kulnay saddexdan bacood keliyata, laakiin inay intan in ka badan ay ka guraan, ay iib geeyaan ayay noo sheegaysay. Mararka qaar magaalada jaadka ah laga waayana inay jaadka halkan ka guraan oo ay jaadka iib geeyaan ayay noo sheegaysay. Basasha, tamaadka iyo qajidana sidoo kale in ay iib geeyaan ayay nooga warbixisay. La socod habboon. Qaybtan aad arkaysaani waa qaybtii, weli waxaynu ku guda jirnaa beertii Daahir Ciisood, gaar ahaan waxaan hadda soconnaa qaybtii jaadka. Mar dhaweyd waxaynu soo eegnay qaybtii cawska ama calafka xoolaha, cawskii la odhanayay Holande. Haddana waxaynu ku guda jirnaa qaybtii jaadka. Sidaad wada arkaysiin, beertu aad ba u ballaaran tahay. Qaybtan jaadka marka jaad waagu dhaco ayaa badankana laga iibsadaa ayay dhaheen. Marka uun jaad tirin inay suuq geeyaan ayay noo sharaxday Marwo Sucaad Axmed. Waa tahay daawadayaal, sidaan aniguba u daalanahay inaad idinkuna igu dabadaasheen ayaan filayaa. Qaybtani waa qaybtii aan hadda ka hor halkaa ku soo aragnay ee cawska ama calafka xoolaha ahayd. Waa cawskii ay hadda ka hor noogu sheegeen magaciisa Holande. Halkan ayaanu ku sugannahay haddaba. Sida aad arkaysiin, cawskan cidhif ilaa cidhif ayuu ka beeran yahay. Xoolahooda calaf kale uma raadiyaan, halkan ayaa maxay ahayday looga guraa calafka xoolaha. Cawskan inay siiyaan ayay noo sheegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa Sima TV, soo dhawow baan kuleeyahay. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Magacayga Maxamed Faarax Shubaa la yidhaah.
Barasho wanaagsan, adeer Shuba. Haddii aan kula kaftamo, maxaa lagugu bixiyey Shuba?
Ceelkaan aad u shubi jiray looda. Yaan aad u waraabin jiray. Kolkaan maaragtaan ceel ku dhaadhaco yaan ceelka ku heesi jiray.
Aan gartay.
Sidaanimo igu baxay.
Sax. Adeer Maxamed, goobtan aan ku sugannahay waa Shinile, waa beer aada u weyn. Dhinacna lo ayaad ku dhaqdiin, dhinacna adhi. Beertana waxaynu soo aragnay cambashoogii, liindhanaantii, qajidii, weliba jaad iyo waxyaabo badan. Marka adigu qaybteed ka shaqaysaa?
Beerta way badan tahay, shay kastina wuu ku yaallaa. Anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta looda. Loodaa baan eegaa, waan lisaa, waan dhaqaaleeyaa, geedaha baan u guraa, waan eegaa mooliskeega iyo darajadeedaba anaa ka mas-uula. Sidaa baan u daraya dhaba.
Waan gartay. Looda see loo xanaaneeyaa matalan?
Se waxaa loo xanaaneeyaa beedkaad siini, geedkaad u guri, tigaadaad u guri, buushigaad siini, weelkeegaad u maydhi, biyaheegaad ka warhayni, dhaqaalaheegoo dhan dee waxay u baahanta oo dhanba yaa waad ogaanaysaa dee.
Waan gartay. Muddo intee le'eg baad ka shaqaysaa?
Gelin baan ka shaqeeyaa.
Waan gartay.
Intaaba dee dhaqaalaheegu sidaa baan ku dhaqaalaynaa, sidaabay dee loodu wax ku cuntaa ay kuna tarantaa.
Biyahani waxay gaadhayaan ilaa iyo beerahoo dhan ayay isgaadhsiinayaan. Beertan ay ku beeran tahay cawska xoolaha ama calafka xoolaha ee Holland iyo weliba basasha, qaybta qajida, jaadka, cambashooga, liindhanaanta, gebi biyahan ayuunbaa wada gaadhaya. Xooluhu iyo adhiguna bartan ceel halkaa loogu sameeyey ayay ku cabaan. Halkaa laftarkeeda waxaa gaadhsiiya maashinkan ama mishiinkan loogu talagalay biyuhu inuu qayb walba gaadhsiiyo. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii aan idinka diyaarinay magaalada Shinile, gaar ahaan beerta Daahir Ciisood oo ay ku beeran yihiin waxyaabo kala gedisan sida aan hadda idinsoo tusnayba, laguna dhaqo xoolaha adhiga. Hadda ka horna weliba waxay noo sheegeen in ay digaag dhaqi jireen oo hadda digaagii ka dhammaaday. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegyahay. Waa anigoo Saynab Axmed oo barnaamijkan idiin soo diyaarisay. Xagga farsamada gacanta ama kaamiramaanka Ismaaciil ayaa naga caawinayay, aad ayuu u mahadsan yahay. Sidoo kale barnaamijkan iskudubaridkiisa waxaa ka qayb qaatay Ciise Khayre oon isaguna meesha ka maqnayn. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saynab Axmed oo ku sugan magaalada Shinile, Sima TV.